Sugi kari laaya faceka u dambeeya sugi kari laaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo kabihii baan toos u xidhay hooyaday ayeeyday, aniga ayeeyday hooyaday dhashay.
Haye.
Oday bay guursatay, odaygii waxau dhashay laba caruura, way kala tageen. Deetana waxay guursatay awowgay aniga hooyaday dhali doona, hooyaday bay isku dhaleen, way kala tageen. Markay kala tageen ayuu wuxuu ku yidhi, haddii aad warqadda iga qaadanayso gabadheeda yar waan qaadanaya.
Haye.
Hooyadayba markaa dhashay, hooyaday markaa waxay jirtaa sanad.
Haye.
Inanteeda waan qaadanayaa, qaado bay ku tiri. Waxay ku soo ceshatay odaygeedii hore ee labadii hore ka dhalay ayay soo ceshatay ayay.
Haye.
Awowgay uu kaxaystay hooyaday iyadoo yaroo sanad jirta, islaan uu qabay buu u geystay. Islaantii bay xoogaa haysatay. Islaantii markay xoogaa haystay dhowr sano soo gaadhay buu ka kaxeeyey, wuxuu u geeyey walaashii.
Haye.
Walaashii waxaa guriga kula nool, way adag tahay sheekadu, inta horeba aad bay u adag tahay.
Haye.
Walaashii guriga waxaa kula nool aabahay walaalkiis oo markaa aabahayna ka yar oo dee kuray xooglo, adigu markaa 19 sano ilaa 20, dhowr iyo 20 sano inta udhaxaysa ah, balwad buu leeyahay markaa.
Haye.
Gurigan hooyaday la geynayo ee hooyaday eedadeed ay leedahay, adeerkeedna uu joogo. Hooyaday eedadeed waxay haysataa gabdho xoogaa laala eegoo hooyaday kaba yara waaweyn, ka yara roorroor.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday adeerkeed wuxuu ku bilaabay tacadi.
Yaa.
Mar allaale markuu balwaddaa soo isticmaalo, ha weynaato, ha yaraato, saqiir ha ahaato, isla gabadhun buu raadinaya.
Haye.
Hooyaday ma dhaafin, hooyaday gabdhihii walaashihii xitaa isaga dhashay yaryaaraa guriga joogay ma dhaafin, cidna ma dhaafin. Markuu gabdhahan yaryar waayo meelahaasuu gabadh maraysuu soo kufsadaa. Maalin kasta waxaa laga bixiyaa lacag ganaax. Nin xaafadda caankaa weeye.
Haye.
Hooyaday waxay tacadigii ku jirto 9 sano markay soo gaadhay bay markay 8 sano soo gaadhay bay waxay ku tiraahdaa eedadeed waxay ku tiraahdaa, eedoy, adeer waxaasuu igu sameeyey. Markaas waxay tirahdaa, na us naya us, afka ku gooyo qarib lagaa siiye. Waxay ku hadlayso suun bay soo qaataayo, iyada iyo hooyo iyo hablihii eeda dhashay waxaba waa la garaaca. Afku iskiin dhaaf, balde waxay ku hadlayso waxaan waa wasakhad, waxaan xagee waxaan ka keentay, us waa lagu celiyaa naqaska.
Subxaan Allah. Haye. Maantadan laftirkeeda waxaan arkayay social mediaha nin la xidhay oo miyuu kufsaday mise uu iska wadan jiray hawshiisa, ma aqaan. Gabadhuu qabo laba hablood ee dhashay, mid 18 jira iyo mid 10 jira miyaa talow, uu faraxumeyn jiray. Si lagu ogaaday waxaa ma sii raaraacin, laakiin qoraal meel la soo dhigan arkayay. Marka hablow, haddaad habla haysataan, raggaad guursanaysaan ka ilaashaday makaba ku soco.
Mid la guursadayba maaha kani, waa hooyo adeerkeed ruma, gabdhaha yararna abti rum uu yahay oo islaantan ula joogo walaashiis wey.
Haye.
Suunkaasun bay soo qaataay, us aamusa, afku iskiin dhaaf, bal waxay ku hadlayso. Wuxuu yidhaahdaa hoo, marka guriga la joogay gurigu wuu jaam yahay, kaalinayaa hoo iisoo iibi sigaar. Lacagta markuu u dhiibay baxdo. Waktigu waa wakti hore, dee waa wakti wadanku magaalooyinkani aanay waaweyneyn, guryuhu teelteel ahaayeen, guryo Talyaanigii gumaystuhu ka baxay oo kharaabada kharaabada ahaa meelahaas ay yaalyaalaan. Markay baxdo ee sigaarkii lacagtii ka qaadeen sigaarka u dhiibto, ka daba baxaa, gacantuu qabsadaa, guryaha kharaabadaha buu la tagay.
Haye.
Noloshii waxay ku jirtay hooyo ku dhacay cabsi ku dhacday, werwer ku dhacay, depression ku dhacay, iska ooyeyso. Markay sheegto islaanta u sheegto, islaantii waatan dilaysa. Isagii wuxuu leeyahay car dhuunta intuu qabto, car kee hadal, ma sheegi kartid, waan ku dilaya. Ayaa waxaa u timi hooyadeed oo magaalada markaa safar u soo raadsatay ayaa timi.
Haye. Haye.
Hooyadeedna magaalada safar u soo raadsatay markay timi gurigii la joogo, dhaqankaa waxaad moodaa hadda inaan iska soo bedelayno, laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan ah ilmaha inaan gooni loo wareysan, oo ilmihii oo islaantii eedadeed halkan fadhido, islaan kale halkan fadhido, kii hadduu doono tacadiga u geysanay halkan fadhiyo, ladnaa maxaa ku haya, maxaa kaa siyanaa, bal noo sheeg maxaa ku haya. Qofkii muxuu sheegaya? Ilmo yarna uu yahay. Ma dadkan uu ka xishoon, ma dadkan uu ka biqi, ma waxbuu sheegi, ma waxay noqonaysaa qofkii inuu yidhaahdo waxba.
Haye.
Ayeeday markaa hooyo way aragtay inay wax ka khaldan yihiin, inay si tahay, inaanay normaal ahayn. Naa maxaa kaa siiya, maxaa khaldan, ii kaalinaa, bal sheeg maxaa kugu dhacay, maxaa kaa siiya. Markay ku tirahdana dee dadkii oo dhan baa ila meeshii jooga, waxba ayay tiraahdaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyo waa hooyo, si kastoo dee ilmaheeda waa laga soo qaatay, iyadoo weliba may tuurine, way dareemaysaa ilmaha in siyaada ku jirto oonu ilmuhu normaal ahayn. Way dareentay. Deetana waxay tiri safarkiibaa markaa ka baxayay ay usoo baxday oo awowgey bay u tagtay, oo ay hooyaday markaa kii ka dhalay, ayeeday kii ka dhalay ah, awowgeygii aniga hooyaday dhalay ayay u tagtay. Waxay ku tiri war gabadhii waxbaa ka khaldan oo gabadhu sidii sax ma ahee, waan soo noqonayaa, soo noqodkaan soo noqdo gabadhan waxa ka khaldan iyo meeshanaad keentay anigu umaan bogin, aan kuugu imaada warcad.
Haye.
Odaygani uu maseyrsan yaho, isaga markii la iska furay odaygii horaa lasoo celiyo, naanaga tag buu yiri, khaahaayar baad qabtaa iyo shakiye, gabadhaydu islaantaydii bay la noolaan weydo, iyadaa masuubo oo cirka laga soo ridayo, islaantaydii bay la noolaan weydo, eedadeed baan ugeeyaa kale u geyn lahaa, halkaasay ii joogtaa inantayda anaa korsaday, sanad bay jirtay, 8 sanaan haystay, 8-daa sano maalin maadan ay kaa soo maqnayd maad odhan xaggee joogtay, kabtaa usii geeyay, maxaad iminka iigula hadl soco.
Haye.
Ayeeday iska tagtay, hooyaday halkii bay joogtaa, dhibaatadii waa joogto, dhibaatadii sidii bay dhexda ugaga jirtaa.
Haye.
Islaantii ay la joogtay xaamilay ahayd, islaantii baa umushay. Islaantu markay gabadhu markay umushana dhaqan waxay leenahay umusha lasoo booqdo oo rag iyo dumarba umusha lasoo salaamo loo tago. Hooyo aabaheed oo maalin soconaya, Ilaahay meeshuu wax ka wado, maxaa weylaha maxay dhali jiray baa la odhan jiray. Awowgay oo socda oo rabo walaashiisa umushay inuu soo booqdo ayaa wuxuu la kulmay hooti hooti. Markuu yiri qolkii uu gelayay maaha qolkii kale, walaalkiisoo inantii yareed uu dhalay saa ugu sii kala rogan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah hana tusin, Ilaah indha xumadaan hana tusin. Cabdiraxmaanna wuxuu soo qoray dhibaatada inantaa loo geystay hooyadeedba ka mas-uula. Cabdiraxmaan, sideeba hooyadu uga mas-uul tahay? Haye.
Waa laga soo qaatay iyadoo sanad jirtaa laga soo kaxeeyey oo loo diiday. Isii buu yidhi, haddii kale aan ku qabo ama ilmahayga isii. Hadday diiday markaa ku tiri ilmahaaga kaxayso laisba uu dhalay. Kolay labada waalidba dayacaas mas-uul bay ka yihiin, especially de qofkii xoogga kusoo qaatay.
Haye.
Deedna waxa dhacday markay halkaa maraysa uu galay mindi yaroo uu halkan ku xidhnaabuu iska soo gooyo, sidaadii uu isiri ugu dhufo, dee dhalinyaro ahaayo, uu soo booday, uu macawsi la booday, hooyo halkaa garabka mindidii ka gashay.
Haye.
La isbaacsay oo baacsay oo waan dili tallaahi hadduu noolaado, haddaanan kala jarin, haddaan hadda dee aabbo inantiisii yareedoo tacadi loo geysanaya arkay, wuxuu dareemi lahaa buu dareemayaa markaa.
Haye.
Hadduu noolaado, haddaanan kala jarin, haddaanan dilin, haddaanan nafta dhaafin, aniga isaga midkaaya godgelaya tallaahi, daas waa halkan ka guray awowey.
Haye.
Hooyadaybu war u dira, hooyadeed, hooyo hooyadeed buu war u diray ayeeday. Wuxuu ku yidhi naa waxaa sheegaysay baa rune, aniga hadalkaagii maqli waayey, meel kale wax iiga durbaan la iga tumeeyey, soo orod, gabadhii saasaa loo galay.
Haye.
Eedaday waxay leedahay war ilaa wuxuu waa run, way ii sheegi jirtay, dhowr jeer bay saa igu tiriyo, suun baa la dhici jiray, waxaan odhan jiray waxaan edabta daranna xagee waxaan ka keeneen ceebta ay ku hadlayaan ayaan odhan jiray, oo intaasoo jeer bayba inanta ii sheegtay, sow wuxu run bay ahayd, ayay eedadii halkan ka leedahay, hooye eedadeed.
Haye. Haye.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday hooyo ayay halkan ay marada madaxa ku xidhatay, tolaa inantaydii, tolaa ilmahaygii yaraa aan dhalay 9 bilood caloosha kusoo siday ee uu iga soo qaatay waddada igala maray, igu yiri anigaa dhalay oo maanta saa loo galay, gabadhayda xaqeydii baa rabaa.
Haye.
Waa la fadhiistay oo odayaal baa meeshii shiuray oo shiray oo aabahay awowgay waa loo yeedhay oo waxa lagu yiri Waa walaalkaa, waa kugu dhacday oo kaa dhacday, adiga kaa dhacday oo haddana adiga kugu dhacday, meelaad u dhaaftaa ma jirto.
Haye.
Waa uu qalqaaliyoobay. Waad ogtahay intaasoo gabdhood buu kufsaday, waad ogtahay intaasoo gabdhood baan ganaaxi ka bixinay, waad ogtahay intaasoo bahalkiyoos buu sameeyey. Waxaan u guurinaynaa gabadh si uu gabdhaha saameed u daayo. Isagiibaa wax lasii siinaya, isagiibaa siyaado loogu daraya. Gabadh baynu u guurinaynaa si gabadh baynu u guurinaynaa si uu gabdhaha dadood u daayo.
Yaa. Waan gartaa.
Ayaydii waa loo yeedho, waxaa lagu yidhi adigu gabadhan anagaa dhalnay, dhibaatada maanta ku dhacdayna annagaa xaqeeda qaadan lahayn, kan wax u geystayna annagaa dhalnay, iyana waa gabadhayada, isna waa gabadhay. Adigu gabadh la qaba, gabadhan dhashay baad ahayd, waad dhashay oo keliya ta xaq kuma lihid inaad tirahdo gabadhayda xaqeedii keena, khasab keena. Xaqa haddii nin kale uu ahaan lahaa laga soo qaadan lahaa, annagay gabadhu dhiiggayga tahay oo qaadan lahay. Marka adiga asxaan baanu kuu samaynaynaa, gabadhaada kaxaysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, adkaata.
Waa la kaxeeyo, dhakhtar baa la geeyo, dhakhaatiirta gabadh yar maa la qabaa, xagee laga qabaa? Oo nin baa ko tacadi u geystay. Tacadi maaha baa le, waxani waa wadadani waxay ahayd wado halaqmareena oo ma aha wax maalin iyo laba iyo bil iyo dhowr bilood toona maaha.
Haye.
Cabdulqaadirow, ayidey maxay samayn? Oday dhaqameed baa meel kasta rogaya, oday cimaamad xidhan baa yiri gabadhan anagaa dhalnay, wiilkan anagaa dhalnay, adigu xaqii hooyanimo gabadhaada hayso, intaasun baan xaq kuu siinay. Wiilkiina isagaaba, odaygiina isagaaba wax lala raadinayo dee, ninkii dee isagaaba lala raadinayo, layiri gabadh baa lagu guurinayaa si aad gabdhaha dadoodaysa.
Haye.
Waxaa dhacday hooyo way soo kaxaysatay ayeeyo, way korisay, depressionkii bay la kortay, depressionkii way la weynaatay, waxbarashay geysay, iskuul bay geysay, iskuulkii bay ka qalin jebisay, jaamacad bay geysay, jaamacaddii bay ka qalin jebisay. Jaamacadda markay ka qalin jebinaysay, markaa hooyo waxay noqotay dee weli depressionkii way la nooshahay, qof kasta way u sheegtaa saasaa igu dhacday, adeerkay baa dhibaatada ii geystay, xaaladaasaa igu soo dhacday, qof kasta way uga sheekaysaa. Waxaana keenaya qof haddaad aragto sheekaynaya oo wixii ku dhacay ka sheekaynaya oon qarinayn, waxba qarinayn, waa depression, depressionkaa sababaya.
Haye.
Marka way iska daldalmaysaa hooyo, qofkii la hadlaba way uga sheekeynaysaa wixii kusoo dhacay iyo dhibaatadii kusoo dhacday.
Haye.
Halkaa markay marayso.
Haye guys, like inoo saara intaad ku joogtaan iyo like-tana isma laha laydinku dhufay, lama arkayo. Hadda dad badan baan u diraya, uga diraya WhatsAppka, dad badan baan WhatsAppka uga diraya liveka aan arkayn. Haye, ku soco.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday oy noloshu halkaa marayso, halkaa taagan tahay, oo hooyo la yiri jaamacaddii dhamaysay bay depressionkii markaa ay la weynaatay, qof kasta ay u sheekeynayso, ay leedahay qofkii la hadlaba aniga saasaa igu soo dhacday baa waxay isbarteen bahal wiilo qurux badan oo carabta ka yimi oo wadanka yimi oo shaqo raadsanaya oo shaqo doonaya. Ayuunbaa hooyada gabadhan cada quruxda badan ee jaamacadda dhamaysay, aqoon-yahanada, gabadhii buu la sheekaystay.
Haye.
Markuu la sheekaystay waxay ku tiri warkuma kuu war, anigoo yar oo 9 sano ka yar ayaa dhibaatadaasi igu soo dhacday.
Waa kow.
Dhibaatadaasaa igu soo dhacday, tacdigaasaa igu soo dhacay, adeerkiibaa saa ii geystay, maxaabadi guursan bade, anigu imkaa waan kuusii sheegayba. Wuxuu ku yiri faamilkiina iige. Way soo kaxaysay, ayayay u keentay. Wuxuu ku yiri gabadhan waan ka helay, waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabadh waxbaratay, waa gabadh qurux badan, waa gabadh aan markaa guursan karayo oo gayaankay ah.
Haye.
Waxaad samaysaa gabadha waxaan rabaa in la siiyo.
Haye.
Wayna ii sheegtayoo dhibaatadaasa igu soo dhacday bay igu tiri. Waxay ku tiri ayeydey oo ma kuu sheegtay? Haa, ismaba aanan lahayn de way sheegaysaayo afkeedaa soo qabanaya. Haddiiba ay kuu sheegtay oo ay iyadu saa ku tiri, waa runteeda de, haddaad ku rabto waan ku rabaa buu yidhi. Waayo iyadu waxaan may kasban, ilmo yar bay ahayd, saqiir bay ahayd, ayadaa la dulmiyey. Maadaama iyada la dulmiyeyna iyadu khalad kumay lahayn.
Haye.
Wiilkii uu guursaday hooyaday Hooyo markuu guursaday xaafadoodii buu la dejiyey, maadaama aanu shaqo haysan. Hal wiil buu la dhashay iyo gabdho. Saasaa hooyo loo koolkooliyey: gabadha aqoon-yahanada, gabadha waxbaratay, gabadha aqoon-yahanada, soo dhawow, halkan fadhiiso, ha dhicin, ha jab. Wiilkii waa aabahay. Hooyo wuxuu siiyey jacayl aan xad lahayn.
Maasha Allah, haye.
Wuxuu siiyey jacayl aan xad lahayn. Shaquu bilaab, shaquu doonaa. Lootarigii koowaad bay xareeyeen. Lootarigii koowaad anigaa ka dhashay. Lootarigii labaad haddana laba mataana ah, ilmo kale, ilmo lix ilmood bay waxay ku dhashay hooyo koolkoolin, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow ayay ku dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Haddii aan halkii joogno, halkii xaaladdu ay sidii marayso, Cabdulqaadirow, dowladdii burburkii dowladdaa la gaadhay. Markii dowladda lagu kacay, dowladdii baa lagu kacay, dagaalkii baa bilowday. Dagaalkii markuu bilowday ee dowladdii lagu kacay ayaa waxaa timi aabo isagoo markaa dagaalkii markuu dhowr casho socday ee dowladdii la saaray ayaa aabo wuxuu aaday, uu baxayo jaamacadda agteeda isagoo marayo shaqo raadinaya baa xabad wiiftaanka ku dhacday. Xabadii wiiftada ahayd markay ku dhacday, dee meeshii cidi bixi mayso. Dagaalkii waa sii ballaadhay, bililiqadii baa bilaabantay, boobkii baa bilaabmay, dowladdii dhacday, dee wixii ay ka tagtay baa laysku qabsaday, waa la islaayey, kooxaysi baa bilaabmay, noloshu way sii adkaatay, cidima bixi karayso.
Haye.
Aaba nooma iman, waan sugnaa, aaba me, aaba ma soo noqon, aaba maantana ma iman, aaba haddana ma iman. Waxaanu aaba ma imantii ku jirno, 2 casho kadib baa waxaa lasoo helay aaba meydkiisii oo fuuray, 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 oo bararay, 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 oo halkaa wadnaha xabadi kaga dhacday oo jaamacadda ag yaallay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, walciyaadu billaah, haye.
Haa, waa lasoo qaaday, waa lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday waa la aasay. Hooyo way u qaadan weyday, hooyo way siisan weyday. Hooyo adduunkii oo dhan baa kusoo yaraaday, noloshii oo dhan baa cidhiidh kusoo noqotay. Annaga sidoo kale asaydii baa la saaray. Asaydii way diiday inay dhigto, mara cad bay halkaa wejiga ku xidhatay.
Haye, qofka wanaagsanimo waara inta badan. I don't know why, sababta. Haye.
Mara cad ayay wejiga ku xidhatay oo culimadaa loo keenaa, waxaa lagu yidhahdaa maradan cad iska fur, asayda intii Ilaahay kuugu talagalay in ka badan laguma ogola, Ilaahay baa intaa kuugu talagalay, faraha ka qaad. Waxa weeyaan waxa tahay iminka asaydii way kaa dhacday, xaqii Ilaahay ku saaray wuu kaa degay, ninkaasi uu dhintay, meydkaa ha ku gefin, Ilaahay ka cabso. Maybay tiraahdaa maalin haddaan waayey oo Ilaahay iga qaaday, nin dambena salaamu calaykum odhan maayo, nin dambena la hadli maayo, asaydaasaanu sidana waan ku geeriyoonaya.
Haye.
Cabdilqaadir ow, dagaalkiibaa sii ballaadhay, dagaalkiibaa sii batay. Maamadii iyo gabdho ay dhashay way baxeen, ayeydii aabahay dhashay iyo gabdho eedooyinkii way baxeen. Laba gabdhood baa guriga ku hadhay. Aabahay markaa hal wiilba, hal nin baa la dhashay oo isaga ka weynaa. Ninkiibaa meelahan ka yimi wadanka dibadiisa, gurigii buu yimi. Hooyo madaxuu saaray: "Allama gabadhii walaashay, walaalkay qabay baa tahay, alla madax baa tahay, alla korkaad ii saaran tahay, alla hana xagan, soo dhawow, agteeda fadhiiso." Hadduu hooyo koolkooliyey, Cabdilqaadirow, oo uu marna sidaa usii jiiday, marna sidaa usii jiiday, maalintii dambe wuxuu ku yiri: "Arrin baan rabaa inaan kaala hadla, soo fadhiiso."
Haye.
Haye bay tiri. Wuxuu ku yiri: "Waxaan u baahanahay inaan ku dumaalo, waxaan u baahanahay inaan caruurtan adeer u noqdo, waxaan u baahanahay sariirtii walaalkay ka kacay ee ka geeriyooday inaan anigu ku jiifsado, waxaan u baahanahay booskii walaalkay cileeyey inaan anigu buuxiyo."
Yaa.
Booskii walaalkay cileeyey inaan anigu buuxiyaan u baahanahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay ku tiri: "Hooyo, i dhegeyso, anigu ninaan isaga ahayn salaamu calaykum odhan maayo, mana odhan doono, adigana ku guursan maayo, ku dumaali maayo, ninna ma rabo." Wuxuu yidhi: "Laba mid baa soo kala gelaysaa. Gurigan weyn maaragtaa, aniga iskale aada dhex joogto, Adigoo keligaabaa ka baxaya, carruurteedana waad nooga baxaysaa, ama dumaashaad ogolaanaysaa, labadaa mid dooro, tii kuu dana.
Haye. Haye.
Royalow, hooyaday waxay tiri, alla ma aniga hablahayga doonaysaa in sidii adeerkay aniga tacadiga iigu soo geysanayay, adiguna adeer baa tahay tacadi ugu geysato. Markaasuu yiri, tacadi maxaya? Markaasay tiri, anigoo 9 jira ayaa saas igu dhacday, ilaa intaan 9 jir soo gaadhayay, ilaa 4 jirkayga ilaa 9 jir soo gaadhayay saas igu dhacday oo saas igu dhacday oo saa igu dhacday, oo adeerkay saa tacadiga ii geystay. Adeer baa tahay adigu, kaasina adeer buu ahaa. Adna waxaad doonaysaa markaan guriga ka baxo inaad hablahayga yar tacadi u geysato, diidi.
Haye.
Adeerkay halkaa wuxuu ka helay shaabuugii oo hooyo ku karbaashi lahaa. Haa, gabdhahan iyo caruurtan walaalkay maba dhalinba. Waxaa tahay naag wada ahayd oo la yaqaanay oo caan ahayd oo waa beenta adeerkay kulahaa. Ma adeer baa waxaa sameeya? Waxaad ahayd binti suuq, waxaad ku dhashay binti suuq, waxaad kasoo jeedaa ibnu suuq, waxaad tihiin caruurtan ayaanba walaalkay dhalin. Show walaalkay depression baa ku dhuftay. Soo walaalkay suu u fekerayay, u fekerayay, u fekerayay baa meelaha xilliga xabadda ku dhacaysa xitaa ismuu ogay. Show walaalkay depressionkii iyo warwarkii iyo kurbadii iyo ilaalintii uu ku ilaalinayay buuba la godgalay.
Haye.
Xaafadihii oo dhan buu saa u dhigdhigay. Naagta guriga nima joogta ma taqaanaan, adeerkeed baa saa usoo geystay, sucaan bay tahay, caruurtan guriga noo joogta may dhalin. Xaafadihii buu saa u dhigdhigay iyo magaaladii. Hooyo xaafadihii markaa hore hooyo yaqaaninta lixda caruur ay ku dhalaysay, dee magaaladii ka baxa oo dad cusub baa meeshii jooga oo kaar cusub baanu yeelanay oo dadkii gurima joogaano. Hooyo waxay la hadashay hooyadeed, waxay ku tiri, soo gaadh ayayaa noo timi. Waxay tiri, hawshaas ay haysataa.
Haye.
Gar baa la isku dhigtay, odayaal baa yimi, waa la isku soo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, waad gabadha waad ka khaldan tahay. Ayeeyaana kaxaysatay marka, ayeeyo ayaa anaga iyo hooyo iyo waxayagibana kaxaysatay toddobadayadiiba.
Haye.
Magaaladii waan ka tagnay, magaalo kalaan tagnay, guri weyn baa oo ayeeyo iyo faamilkoodu leeyihin baa nala dejiyey. Gurigii haddii nala dejiyey, biil baa naloo bilaabay. Waxaa la yidhi, halkaa fadhiiso, labiso, cun, cab, caruurtaada korso, iskuulle u dirso iyo waxbarasho. Hooyo biilkii markay qaadatay ee meedhatay, kareen marsatay, ee cadar marsatay, oo maradii intay saa u furtay qashinka ku riday, oo caddaatay oo qurux badnaatay, oy lacagtii bedeshay, ilaa lacagtu dadka way bedeshaay, oy galabtii intay saa usoo labisato, soo meedhato, soo labisato, dad saa isugu eeg soo xidhatay, guriga hortiisa intay fadhiisatay saa isku lugaha isku dul saarata.
Yaa waay qofkaasi?
Hooyo.
Faaduma macaa hooyo ka xishoon mayso yaa. Haye.
Hooyo waa naf laga dhegeysto.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo waatan adeer cusub baratay.
Haye.
Adeerkii cusbaa gaadhi buu wataayo, guriguu noogu yimaada. Annagu waanu badannahay oo odagan guriga imanaya, ninkan soo geliyo ciil baa naga hayo. Waxaanu samaynaa baabuurka shaagigaan ka bajinaa, waxaanu samaynaa muraayid haadaan ka jabinaa, xaaladahan ku jeexjeexnaa. Gurigaasoo yimaadaa. Show odagan iyo hooyo mar horeyba isguursadeen badii, annagu ma ogin. Guriguu yimaadaa, guriga markuu yimaado, kii xumaabaa yimi, haa, shaagaga ka bajariya. Shaagagaan ka bajarinaa, taayira waxaan kaga mudmudnaa masaabiir, muraayad haadaanu dhinaca kale saan u wareejinayno, qac ka siina, xagga kaleba u wareejinaa. Maalintii dambuu nagu qabtayo, intuu suu noola soo baxay ay hooyo noo ii qabo, kaa naa kaa ii qabo, ii xeji intaan garaacayo, sa gacmahayna haysaa, suu wac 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 wac, dubka iyo diirka ayuu naga dhigay.
Hooyana waa idin haysaa?
Way noo haysaa.
Haye, waxbaa ka dhacay meesha.
Hooyo way noo xajinaysaa, asaguna wuxuu noo garaacay cadowtinimo. Cadowtinimadii markuu noo garaacay, wejiga jabkaygi wuxuu noqday blue blue maare, akhtar akhtar jabis, saasuu kaladha u yeeshay. Kaladhadii ha yeeshee, waxaa dhacday, Royalow, ayaya noo timi subaxii. Ayaya markay subaxii noo timi bay tiri, naa waxaan ku weydiiyey, caruurta yaraa sida noqotay waa maxay? Noloshan caruurta ku jirtaa waa maxay? Caruurta maxaa iskuulla u geyn weyday? Caruurta maxaad waxbarasho ugu dari weyday? Caruurta maxaad sidan si uga bedeli weyday? Markaan aragnay ayay inay hooyo noo canaananayso.
Ayaan ku nidhi, ayay waxaa ka daran mataqaanaa korkayaga kaale eeg siduu eegyahay. Daaradan bay noo soo saartay, shaararkii bay naga bixisay. Mise korkayaga ile nin weyn baa nagu jimicsaday, intii la dhergiyo cunto saa la isugu soo rogay oo calooshii taangigii loo buuxiyey buu annaga nagu jimicsaday, exercise naga dhigtay. Mise korkayagii liidimuu leeyahay. Xaafadaa qansax baa degan, dhinacaa qansax kalaa degan, dhinacaa quraca hayrar bay yeesheen. Ayay waata muraara dilaacday. Na waa maxay ninkan caruurtayda sida u laayay? Na waa maxay sidan? Na waa maxay? Waxay tiri, halow, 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 ninkan waan guursaday, waa xaajigaygii, beebigii toddobaadna calooshaan ugu soo wada, xaamilaaban u ahay. Marka caruurtani xaajigayga isma barbar dhigayda, xaajigaygu waa xaaji gorgorhaada ka weyn, caruur aabahood baa ka weyn, caruur aabahood baa ka weyn.
Geedba geed baa ka weyn. Haye.
Halkaa markay marayso oo goormaad guursatay oo muxuu ahaa, anaa idiin keenaya xilligan guursadeen, anaa idiin sheegaya. Hooyolow, Ilaahay baa xaqa feedhaha ka dilaaciyay. Ninkii markay ku tiri, war hooyaday baa timi, hooyaday baa nagu sheegay inaan isguursanay, de waxaan doonaya inaad reerka u timaado. Reerkee? Na anigu reer baan leeyahay, soo raadsan. Yaa war gabadhu qof weyn baan ahay, caruur baan leeyahay, hay ceebeyn, waynu soo guursanay, halkaasaynu isku soo guursanay, ilmuhu xaaraan maaha. Maalinkaa ku arkay, halo, maanaadi taqaanaa? Muraayado xidhay adeer.
Yaa.
Adeer muraayado beer soola buu xidhay, kuma arka buu yiri, wejigaaga ma buluuba mise waa akhtar?
Hooyo free hooyo. Haye.
Cabdulqaadir ow ayayana way ku xanaaqday, waxay tiri idhaaf. Hooyo depressionkii waagi yareyd ku dhacay iyo depressionkii hadda ku dhacay, ninka ay jeclaatay ee caruurteeda ay ka jeclaatay ee hoosta soo gashatay oo yiri anigu waan kugu meel gaadhay, reer iyo xaas iyo caruur baan leeyahay, hay soo raadsan, xaamilo ay tahay, depressionkii hore iyo depressionkana isugu dhacay. Hooyo way dhaqaaqday, dibba umaanaan arag.
Haye.
Ayeeyaana ka haysatay, ayeeyaa sidii noo haysay, nolosheedii anaga isbedeshay. Ayay hooyo meeday? Waan raad raadinaa, magaaladan ka raadinaa, ma joogto.
Haye.
Haddii aanu muddo joognay, maalintii dambeba magaaladii weyneyd ee waagii hore aan deganayn baan tagnay, aniga iyo ayeeyo. Aniga iyo ayeeyo oo meel wada asaa oo marayna, Cabdiqaadir, markaa mudday muddo adigu sanad iyo dheeraad, 2 sano ku dhawaad ah ayay hooyo maqan tahay. Annagoo meel bridge saa u marayna ayaa waxaanu aragnay ciyaal yararoo koola dhuuqaya, qof dumaroo la fadhida. Qoftaasi waa ayo? Saasaan u eegay, mise waa hooyaday. Hooyaday waxay noqotay derbi jiif.
Yaa.
Depressionkii hooyo wuxuu ka dhigay derbi jiif.
Haye.
Koola iska dhuuqaysaa, timihii afro bay u jaratay, way isku dhegdhegeen, uskaga iyo dayaca ka muuqda, dirac yarii funaanad yar bay korka ka xidhan tahay, caruurtaa yar bay la dhacdhacaysaa. Nolosheediiba tacadigii loo geystay ilaa yaraanteedii, qacdan labaad ee hadda kaga dhacday, noloshiiba way nacday.
Haye.
Waan soo kacaynay hooyo, waan soo kaxaynay, aniga iyo ayeeyo, muraaro dilaacnay, meel baan geynay, maryaanu u iibinay, waanu maydhnay, dharkii baan ka bixinay, cidiyihii baan ka jarnay, timihii baanu u feedhnay, waan facasnay. Maxaa ku helay? Maxaa halkan, maxaa nooga tagtay? Maxaa halkan ku keenay? Dadku isdhalay way iscanaantaan, saa looma kala fogaado, inaad saa u fogaatid may ahayn. Mee ilmihii? Ilmihii waxaa tiri ilmo meydaan dhalay, waan aasay. Allahu aclam de, ma stresskii baa tusay, mayd buu ahaa, ma mau ahayn. Anagu muslim oo run sheeg, muslim oo run u qaado. Iska kaxaysanay hooyo. Hooyo markaan iska kaxaysanay, waxaan ku yidhi hooyo, ayey, waxaan ku yidhi ayey, koofeer baan anigu halkan ka furanaya. Markaa aan ku hawl jiray inaan koofeer ka furto, koofeer baan furanayaa, hooyana anigaa haysanaya, guri baan kareysanayaa. Guriga hadda aan ku noolnahay waa gurigii abti, anagoo hadda dee badan gurigii abti kuma noolaan karayne. Maybay tiri, guriga abti ku noolaada.
Haye.
Inta koofeerka iska furo, inta noloshu kuu hagaagayso, guriga abtiba adiga ayay joogeysaan iyo hooyaba. Gurigii abti baan hooyo keenay. Hooyo hadday iska ladnaatay oo aan daryeelnay oo nolosheedii soo saarnay oon koofeerkii furtay.
Oo koofeerkiisaa iigu laba dhacayo, oon jeeb weyn noqday, oo hooyo kariimkeeda iyo diraceeda iyo cadarkeeda iyo wax alaale waxay u baahan tahay jeebka u geliyo, oo hooyo degtay oon kala degnay, ayaa ina yara walaashay tii aniga igu soo xigtana tiri, hooyaday haddii la helo hooyaday baan u tegaya. Markay ayeeyo noqotay, tii yareeda walaashayna way nootay. Afar caruurtayadii kamid a, afartii yareed ayay haysa. Ayeeyo Ilaahay ha iska daaya inta ayeeyo u nooshahay. Ayeeyo waa hooyada labaad, waa uruuriya.
Maasha Allah.
Intay ka dhimatay ayay ka geeriyootay, anigu aan ku jiran, Allaha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, ayay haysa afartii yaryara, aniga hooyaan hayaa iyo gurigii.